Aaskayga degmada Kaaraan markuu Al-Shabaab qabsanayo, diiro waa abuudhan imaanaya degmada Kaaraan oo lagu bireeyey. Lug waxaa la dhigay degmada Kaaraan, madaxeeda waxaa la dhigay Fagax, lugeed gacanteedana waxaa la dhigay suuqa xoolaha. Shan dhaawac iyo saddex meed gacantaydan ku soo qaaday anoo gurguuraha iyo habadda ridayo. War caawada waad arkaysa difaac anoo ku jiro oo informationka askariga aniga jiro, information Al-Shabaab u dhiiba, walaashiisu information u dhiiba. Waa soo baxnay uu leeyahay, Al-Shabaab baan weerar rabnaa. Lambar dowladna male, qori aan haystana male. Qorigaas nin saaxiibkayaa yidhi, nafsadaada ku daafac, masawirkaaga meel walbuu yaallaa. Waa ka soo shariicanay, Hotel Royal aan ku dhuftay, waa ka shariicayday, waxaan ku dhuftay suuq ba'aadan bosoona soo dhiganay, waa ka shariicanay, suuq Argentinan difaac ka qotay, waa godoomnay Hirwaa, Hurwaay, degmada Hirwaan haddana difaac ka galay, waa ka booday suuqa xoolaha meesha dhuxusha difaacan ka galay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa furumaha hore ee dagaalka. Adeerkan aad aragtaan idinkuma cusba wejigiisa oo muuqaalkan aad aragtaan ayuu leeyahay. Dagaalo badan ayuu ka soo qayb qaatay, cadowgii khawaarijtana waa uu la dagaalamay. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu cashir u dhigay argagixisadii Al-Shabaab, waana deegaanka lagu magacaabo Sumadaale oo isla gobolkan Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Adeerka waxaa lagu magacaabaa Bashiir Xasan Cali Maxamed, waa halgamaa dalkiisa iyo dadkiisa u adeego. Maanta wareys ayaan la yeelan doonaa, waxaan weydiin doonaa dhibaatooyin badan oo haysta adeerkan aad arkaysaan ee da'daas jira ee qorayga wata ee cadowga la dagaalamaya. Haddaan ku dhaho lambar dowladeed ma lahan, mushaar dowladeed ma qaato, askari dowladda u diiwaan gashan ma ahan, haddana naftiisa waxa uu u huray inuu la dagaalamo cadowga. Weliba waxaa dheer in qorayga uu wato uusan isagu lahayn ee loo siiyey inuu isaga waardiyeeyo cadowga khawaarijta iyo cadowga kale ee aan ogoleen horumarka dadka iyo deegaanka.
Aniga waxaa waaye magacayga Bashiir Xasan Cali Maxamedaa la dhahaa. Ciidanka 77 xaggaba iska dhigba. Ciidanka waxaan ku biiray Al-Shabaab markuu Global tagay.
Si fiican. Sanad goormuu ahaa?
Sanadka anigu ma xasuusan karo.
Si fiican, waa 2010.
Haa.
Meelahaas.
Markuu dhaafay Global, markuu dhaafay guriga Maxamed Dheere ama ka dhumaysa oo Boondheere, jidcadaha Boondheere, meeshii baarlamaanka hore, habadda meeshaasaan ka bilaabay.
Si fiican.
Ilaa haddana waa daba jooga, weli kama harin, kama nasanin.
Si fiican.
Haa, mana ka caajisin.
Si fiican. Askari dowladeed oo dowladda u diiwaan gashan miyaa tahay?
Askari dowladeed dowladda mana u dawaan gashanaa, waan u dawaan gashanaa.
Hay, macnaa noo kala saar.
Waa ku kala saara. Lambaraa lahaan jiray, lambarkayga waa bodbooday. Waxaa la yidhi biyo kaa badan, dad kaa badan waa ku qaadana la yidhi. Lambarkayga si qaabdara aaliga dhex bootiyey.
Haye, hadda lambar dowladeed ma lihid?
Dowladna male, qori aan haystana male. Qorigaas nin saaxiibkayaa yidhi, nafsadaada ku daafac, masawirkaaga meel walbuu yaallaa, ilaa dowladda qori ka helayso nafsadaada ku ilaasho uu yidhi. Fartu iga saaray, nafsadaydan ku ilaasho, waana ku dagaaltamaya.
Meeqa sanaa jirtaa?
Anigu 80-kayga wax dhinac iga dhiman yihiin.
Meeqa dagaalaa ka qayb qaadatay?
Bismillah, maba la tirin kare. Taalada Boondheere ilaa waxaan Boondheeraan ka bilaabay, waa soo guurnay, waxaan tagnay isgoosiga Maanabolio, waa ka soo shariicanay, Hotel Royal aan ku dhuftay, waa ka shariicayday, waxaan ku dhuftay suuq ba'aadan bosoona soo dhiganay, waa ka shariicanay, suuq Argentinan difaac ka qotay, waa godoomnay Hirwaa, Hurwaay, degmada Hirwaan haddana difaac ka galay, waa ka booday suuqa xoolaha meesha dhuxusha difaacan ka galay, waa ka booday Ceel Arafyadan difaac ka galay, waa ka booday Hilweynaan ka galay, waa ka booday haddana Balcadaan ku qabsaday, waa ka booday Qalimoon ku dhuftay, waa ka booday waxaan ku dhuftay Johar. Ma cadadna waa halaan kaa sheekaayo.
Maasha Allah. Dagaalka hadda ugu dambeeyey ee Sumadaale ee muuqaalkaaga ay gaartay inuu wasiirka arrimaha dibadda soo dhigo, bal dagaalkaas siduu ahaa?
Dagaalka aniga Raagaelaan joogay, gurmad ahaanaa lii soo qaaday. Gurmad ahaana heradanaan ka baxay.
Aa ugu tagta halkaas?
Halkaasaan ugu tagay habadoo socoto.
Si fiican.
Shan dhaawac iyo saddex meed gacantaydan ku soo qaaday anoo gurguuraha iyo habadda ridayo.
Si fiican, oo ciidanka dowladda ah?
Oo ciidanka dowladda ah.
Maasha Allah.
Ayagana waxaan ku soo qaadnay abdibilaheenna shan qofood oo meed ah aan ku soo qaadnay, aan ku dhaaran karaa intii joogtaa joogtay.
Si fiican. Dagaalo badanaa ka qayb qaadatay, 80 jiraad tahay, dhaawac ma ku soo gaaro weli?
Lugahayga haddaan ku tuso waa yaabaysaa.
Waa dhaawacanta?
Haa, haluu firiir ku yaallo.
Maasha Allah.
Ma garabkayga firiiraa ku yaallaa.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Boondheeran ku dhaawacmay.
Si fiican.
Raagaceelle inta markaan ka dagaalamayo 18 balooto ani garabkayga ka ridayay.
Dagaalka inta ka dhacaya.
Markii argagixisada la shaaray.
Markii argagixisada oo 600 markaana soo weeraraysa, 40 nima ahayn inta annaga.
Si fiican.
18 balootan garabkayga karde degmada Raagaceele anoo taagan oo labada dhigood eberiga ah aa dowladda ii timid.
Si fiican.
Hadda aniga ahayn, ummadda Nabi Maxamed oo Raagaceele joogto waa yaqaaniin, Raagaceele waa qabsan lahayn, degmada waa la wareegi lahayn.
Si fiican.
Markaas.
Waayahay, maxaa baaq ah oo u direysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda?
Waxaan baaqaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dibadda iyo dalka joogaan, ra-iisul baarlamaan, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, aniga Taliya ciidamada xoogga, degmooyinka iyo gobollada waxaan ka codsaha aniga nafsadeyda beriga, inkastoo dalkayga iyo diintayda dafacayo, haddaan dhintona ahlu janno aan noqohayo.
Taliyaha ciidamada xoogga.
Qori aan haysto qori islaameed waay. Aniga male nin saaxiibkayga yiri intuu i fiirshay iga naxay yiri nafsadaada ku hardeeyo. Ilmaha hore aniga sideed igaara, sideed naag agoon yar gaabana ii dhashay, naagtii Kaarana lagu bereeyey ilmahayga Al-Shabaabaa bereeyey. Oo markaan lillahi ku warramayo, intii taqaana taqaana, ilmahayga Al-Shabaabaa qabaa.
Xaaskaagii maa?
Haaskayga degmada Kaaraan markuu Al-Shabaab qabsanayo, diiro waa abuudhan imaanaya degmada Kaaraan oo lagu bireeyey. Lug waxaa la dhigay degmada Kaaraan, madaxeeda waxaa la dhigay Fagax, lugeed gacanteedana waxaa la dhigay suuqa xoolaha.
Hay, ma dowladda u shaqaynaysa?
Dowladdan waxaan ahay nin dharcada oo dowladda u shaqeeyayo.
Markaas ahayd?
Information aan gudbiyay.
Awlaadaada markaas inta halkee joogay marka?
Kaaraan aan joogay, degmada Kaaraan, buurka Diiko aan deganaa.
Waxyaala maa gaartay awlaaddii?
Owladdii waaba la watay.
Shabaab
Naagti Al-Shabaab watay. Ilaa hadda inaan adiga tahay iyo inaa kuwan yihiin maba aqaane.
Oo meeqa caruuri ahaayeen?
Lix caruur.
Si fiican.
Afar igaara iyo laba gabdhood waa maqan yihiin.
Al-Shabaab wata?
Aniga waa ay qabteen oo 9 bilood ay haysteen. Ilaahay iga fokiye. Haddaa Ilaahay iga fokiyena nanna aan gale. Uganda lagu qaada la yidhi. Uganda maxaan ka jiray? Aan dagaalkuma Uganda ka socdaa mise Soomaaliya?
Soomaaliya ka socda.
Uganda baan ka dhashay ani.
Waa maya.
Nanna aan isku soo tuuray qori aarbadhee farta laga saaray taalada Boondheere, baarlamaankii hore Siyaad Barre sariyaasha ka soo jeedo geed Caligaroobka ma asan habadda ka bilaab ilaa hadda habeenna kama nasanin, marna kama nasanin, waa daba joogaa saaxiibo.
Maasha Allah. Hadda marka waxaa u baahan tahay lambar askar, mushaar dowladeed iyo in dowladda ay il gaara kugu lahaato.
Aniga horta waxaa waaye ilma hadda Ilaahay siiye.
Maasha Allah.
Afar daa ii joogtaa.
Oo lixda Shabaab ay wateen ka madax bannaan?
Ha, madaxa ka bannaan ka bacdaan aroos.
Si fiican.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dalkayga diintaydaan dhex joogaa.
Si fiican.
Ajnabi ma ahani.
Si fiican, maya.
Soomaaliyaan ahay, nin wadaniyaan ahay. Waraabaa waxaa la yidhi kubaa lagu tolaa.
Si fiican.
Haddaa lii toli waayana, rabbilcaalamiin, waraabaa kuba la'aan jiifa arki maysina la yidhi.
Si fiican.
Aniga nin wadanaan ahay, dowladda hadday waa iga qabato diyaar, haddii waa iga qaban weysana waa diyaar. Marna marna waddankayga ka caajisi maayo, gadaal gadaal isku soo celin maayo. Dhabarka inaan aniga u dhigto, alo habadka u dhigto, aniga waddanka aan ka xoreeyo nimankan calanka madow wadaa. Ma garad? 77-dii maxaa gaarka kaa dhigay, maxaa gooni ku hore gumaystaha ku daba dhigay, garoo walaalkaa gacal ka dhigo, aan goday Camaarada ugu bixiye ani.
Si fiican. Adaa dhah saas.
Heeskaasaa Xaliimo Khaliif Magool, fanaaninta hoblada waa beri gidaashayna heeskay ka qaadayeen, annagana waa galayna abadda.
Maasha Allah.
Annagoo jismigeenna sakiin sakiin hataa lagu gooy, hataa badda kugu dhaas arkayn, Amaarada ku daadanen ka bayn 4000 oo military aan ku galnay. Kuwana haa yihiin ilmahan dhidhina, ilmahan dhidhina aan agteed ah hatuu ma dhamma.
Maxaa is leedahay dhibaatada Al-Shabaab looga adkaan laaya maxay tahay is leedahay fikirkaaga, maadaama khabiir aad tahay?
Waxaa waaye waxaas haddaan hadda aniga ka warramo, waxaa waaye dagaalka markaas jiray mise marka dagaalka hadda jiro?
Ama ka hadda jiro.
Dagaalka markaas jiray warya ma jirin, raadiyaashan badan ma jirin, telefoonadan badan ma jirin. War caawada waad arkaysa difaacan oo ku jiro oo informationka askariga aniga jiro, information Al-Shabaab u dhiiba, walaashiisu information u dhiiba, waa soo baxnay uu leeyahay, Al-Shabaab baan weerar rabnaa.
Haddii aad ku daashay haaro, nabro iyo gaduud wejiga ah, maanta waxaan ku wadaa fursad dahabi ah. Waxaan idiin haynaa kareemo dabiici ah. Haddii ay kaa go'an tahay inaad wejigaaga qurxisid, waxaan mar walba u taagannahay qanacsanaantaada iyo qurxinta wejigaaga. Haddii aad u baahan tahay alaabtaani, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Yah, caqabadda hor taagan oo dagaalka hor taagan waa laba maado waa.
Waa meediyaha kow.
Meediyaha.
Haye.
Askariga telefoon haysto, saacadda la dhaqaaqayo oo gudbiyayo, walaashiisa u gudbina, aabbihiisa u gudbina, habaryartiisa u gudbina, adeerkiisa u gudbina.
Walaalkiisa Al-Shabaab ku jira, adigo ilan qofka ma kala taqaana, agtaad uu kaa fadhiyaa. Berri subaxaan soo baxi rabna, aawaan weerar soo qaadi rabnaa ku leeyahay. Neebi uu galay dagaalkaas, waa fashilmay. Tii labaad, awal dagaalku militariga xoogga dalka Soomaaliya ku ega, haddana qabiiluu salka la galay.
Qabiilaad ku jiro.
Hadduu dagaalku mar hadduu qabiilka salka la galo, waxa dhaqaajin kara ma jiraan. Dagaalku waxaa la rabaa inuu militariga xoogga dalka Soomaaliya ku ekaado. Sirti waxa ka hadli kara inay jirin nebiya laga joojiyo. Raadiyaha Maqdisho iyo telefishinka Maqdisho kale informationka intii laga qabtay, intii laga dilay in laga baahiyaa la rabaa. Laakiin hadda nin socda raadiya yeeshay, habar suuqa joogto raadiya yeelat, dameer jidka maraa wuu yeeshay, waxa duubow dagaal ma soconayo marka.
Sanadku waa 2025. Ma waxaa jirta gabar aan ku meeran ama waa aan ku qubaysan saabuunta Malato Soap? Malato Soap waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah: waxa ay bi'isaa madmadowga gala kilkilaha, xusulaha iyo qaybaha hoose ee jirka. Kolay meelaha qaar dumarku way ila fahmi karaan.